Wadada xiriirisa warshada caanaha islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Hodan iyo Daynile islamarkaana muddo burbursaneed, taasoo dib u dhis ballaaran uu ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa xariga ka jaray wadadaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha. Xarig jarka wadadaasi waxaa ku sugnaa oo munaasabadaasi ka qayb galay shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan iyo Daynile iyo sidoo kale maamulka degmada Hodan oo goobjoog ahaa. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayri Ciise. Waxa uu sheegay in wadadani markii hore dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka isticmaala wadadaasi, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya uu ka dhawaajiyay marista wadadaasi in si wanaagsan dadka ay u isticmaali doonaan.
Jidkan waxaa waaye waa jidkii yaa wax badan Niisheeg ka shaqeeday, bulshada ku nool degmada mase xaafadda Niisheegta leh ay ku dhibanaayeen maristaankeeda, laakiin wixii ka bilowda maanta inay mari doonaan si qurux badan oo hagaagsanaysa dhib ku mari doonin. Awal aaday u jajabneed, laakiin maanta wixii ka bilowda inay si dhib la'aan u mari doonaan. Waanu ku faraxsanahay inaan nagala soo qayb gasha xarig jarka maanta xarig jarayna waddadan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay degmooyinka Hodan iyo Daynile in wadadaasi ay ilaashadaan islamarkaana aysan burbur gaarsiinin.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sidaa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo. Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynaayo, waxaa laydinka rabaa inaad ka ilaashataan inuu burbur dambe ku yimaado, taayarro aan lagu gubin, wax dhib u keeni kara aan loo dhow.
Dhanka kale Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu booqasho ku tegay wadada Daalo oo biyo fara badan ay fariisteen islamarkaana roobabkii maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho biyo badan ay dhigeen oo ay gaadiidka uusan u suurtagelin halkaasi isticmaalaan, ayaa waxa uu sheegay in wadadaasi la nadiifin doono, shacabkan ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda.
Waxaan soo gaarnay waddada soddonka, halka loo yaqaano Daalo ama la yidhaahdo Xamar Jadiid. Halkaas waa meel biyo fariisin noqotay, ay ka go'een ganacsiga iyo isugudubka gaadiidkuba. Waddadaani waa waddada jidka soddonka la yidhaahdo, waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Ciladdan waxa ay bilaabatay sanadka hore. Waxaan isku daynay inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa.
Kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.